Wird Manfred der Ihnen sein, der es mir nicht verzeihen kann.
1918-kii dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu ku dhammaaday musiibo weyn oo ku habsatay Jarmalka. Ciidankii waa laga adkaaday, shacabka waxaa haleelay gaajo, dalkuna wuxuu qarka u saarnaa dagaal sokeeye. Kadib kacdoonno badan oo ka dhex qarxay ciidanka Jarmalka, boqorkii ayaa ka tanaasulay xukunka, wuxuuna ka cararay dalka. Intaas kadib Jarmalku wuxuu galay sannado ay hareereeyeen fawdo, saboolnimo iyo macluul. Laakiin burburkaas hoostiisa waxaa ka soo baxay Adolf Hitler, hogaamiye ballan qaaday inuu Jarmalka dib u soo noolayn doono kana dhigi doono dal midaysan oo horumarsan. Dhab ahaantii, muddo yar gudaheed Jarmalku wuxuu noqday mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan dunida. Hase yeeshee, 6 sano kadib Hitler wuxuu muujiyey wejigiisii cabsida lahaa. Wuxuu bilaabay in uu mid mid u qabsado magaalooyinka Yurub ilaa uu noqday hogaamiyaha ugu awoodda badan dunida. Haddaba, siduu Hitler ku qabsaday xukunka Jarmalka? Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 15,000 oo walaal, kuwaas oo jecel inay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiisaha lihi. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa qisada soo bixitaankii mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu caansanaa taariikhda, Adolf Hitler. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa sannadkii 1914-kii, sannadkii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunku. Inta badan marka aan maqalno ereyga dagaal, waxaa maskaxdeenna ku soo dhacaya cabsi, welwel iyo argagax. Laakiin dareenkaas marnaba ma aysan dareemin shacabka Jarmalku markii ay maqleen warka sheegaya in dalkoodu uu galay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dareenka jiray gebi ahaanba wuxuu ahaa mid gaar ah. Waxaa jirtay farxad iyo xamaasad aad u weyn. Sawirkan aad aragtaan waa mid ka mid ah sawiradii taariikhiga ahaa ee laga diiwaan geliyey dabaaldeggii shacabka Jarmalka markii ay maqleen warka ka qaybgalka dagaalka. Haddii aan si fiican u fiirinno sawirka, waxaa ka dhex muuqda qofkan oo aan filayo in dhammaanteen aan garanayno. Sawirkan ayaa ahaa sawirkii ugu horreeyey ee looga qaado Hitler gudaha Jarmalka. Ninkan oo markii dambe kumannaan sawir laga qaaday, islamarkaana noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan taariikhda. Laakiin wakhtigaas wuxuu ahaa qof aan caan ka ahayn Jarmalka. Wuxuu jiray 25 sano. Wuxuu Jarmalka yimid dhowr bilood ka hor. Inta uusan imaan Jarmalka, wuxuu aartiiste ka ahaa dalka Awstriya. Wuxuu ku noolaa qol yar oo ku yaallay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Wuxuu ku biiray ciidanka Jarmalka si uu uga baxo noloshii adkayd ee uu ku noolaa markuu joogay dalka Awstriya. Awstriya waa dalkii uu Hitler ku dhashay sannadkii 1889-kii, waana sidoo kale halkii uu wax ku bartay bilowgii noloshiisa. Hase yeeshee, marka dib loo eego sawirrada Hitler ee xilligaas, waxaa si cad uga muuqda faahfaahin badan oo muhiim ah. Inta badan sida ka muuqata sawirrada, Hitler mar walba wuxuu keligiis taagnaa dhinac. Arrintan dad badan ayaa ku fasiray in Hitler yaraantiisii uu ahaa qof gooni socod ah, taasoo la rumaysan yahay inay ka dhalatay nolol adag oo uu ku soo koray, gaar ahaan sida aabbihii ula dhaqmi jiray isaga iyo hooyadii. Hooyadii Kalara aad bay u jeclayd Hitler, si weynna way u daryeeli jirtay. Run ahaantii, xiriirka Hitler iyo waalidkii si buuxda uma cadda, balse waxaa la og yahay in uusan sii jirin muddo dheer. Markii Hitler uu gaaray da'da 18 jirka, labadiisii waalid way geeriyoodeen. Arrintaasi shaki ma leh inay ahayd mid aad u adag, balse waxaa muuqata in Hitler uu dareemay xorriyad, sidaas darteedna uu iskaga tegey waxbarashadii kuna dhaqaaqay inuu rumeeyo hamigiisa oo ahaa in uu noqdo farshaxan yaqaan. Xilligaas Hitler wuxuu isu arkayey inuu yahay aartiiste farta ka xiran, wuxuuna rumaysnaa in sawirradiisu ay qaali yihiin. Sidaas darteed wuxuu codsaday akadeemiyadda farshaxanka, balse waa la diiday. Hitler isma dhiibin. Mar kale ayuu lacag urursaday oo uu sameeyey sawirro ka wanaagsan kuwii hore. Dabadeedna mar kale ayuu codsi u gudbiyey akadeemiyadda farshaxanka, balse haddana waa la diiday. Halkaas ayayna ku burburtay riyadii Hitler ee ahayd in uu mar uu noqdo farshaxamiiste weyn. Sidoo kale wuxuu u burburay dhaqaale ahaan, maadaama uu dhammaan lacagtiisii ku bixiyey sawirrada. Xilli ka mid ah noloshiisa, Hitler wuxuu ku qasbanaaday in uu ku noolaado hoyga dadka guryola'aanta ah. Waxa ugu darnaa ee dhibayey Hitler wakhtigaas waxay ahayd in sawirradiisa looga iibsan jiray qiimo aad u hooseeya, halka kuwa iibsan jiray ay ahaayeen ganacsato Yuhuud ah. Ganacsatadaasi waxay sawirrada ku sii iibin jireen qiimo aad u sarreeya, iyaga ayaana faa'iido weyn ka heli jiray, halka Hitler uusan xitaa heli jirin lacag uu ku gato cunto ku filan. Halkaas ayuu Hitler ku dareemay in Awstriya aysan ahayn meeshii uu sii joogi lahaa. Sidaas darteed, sannadkii 1913kii ayuu u wareegay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Waxaa muhiim ah in la fahmo in deegaanka uu Hitler ka yimid ee Awstriya uu ka fogaa Jarmalka dhowr kilomitir oo keliya. Sidaas awgeed, arrintu ma ahayn hayaan dal ilaa dal kale ah, balse waxay u ekayd u kala gooshidda laba gobol. Gaar ahaan maadaama dadka Awstriya iyo kuwa Jarmalku ay intooda badan wadaagaan isir, arrintu ma ahayn mid aad u adag. Hitler wuxuu Jarmalka wakhtigaas u arkayey dal horu maraya, dal ay ka socdaan kacaan warshadeed iyo mid cilmiyeed, ayna farshaxanyahanno iyo aqoon-yahanno waaweyn joogaan. Sidaas darteed, Hitler wuxuu dareemay in Jarmalka uu ka heli karo fursad nololeed oo ka wanaagsan tan Awstriya, laakiin riyooyinkaas ma rumoobin, sababtoo ah hal sano intuusan joogin Jarmalka waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana dagaalka ku biiray Jarmalka iyo Awstriya, iyagoo ahaa dhinacyadii ugu waaweynaa dagaalka. Adolf Hitler oo ahaa nin dhallinyaro ah oo ku jira bartamaha da'da 20aadka, wuxuu go'aansaday in uu ku biiro ciidanka Jarmalka. Marka aan eegno sawiradii laga qaaday Hitler intii uu ku jiray dagaalka, waxaa ka muuqda isbeddel weyn oo ku yimid shakhsiyaddiisa. Hitler wuxuu noqday mid aad ugu kalsoon naftiisa. Caddaymaha arrintanuna ma aha keliya sawirrada, balse sidoo kale waxaa muujinaya in Hitler la guddoonsiiyey laba biladood oo geesinimo intii uu ku jiray dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, 4 sano oo dagaal adag ah kadib, dagaalkii wuu dhammaaday. Jarmalkuna wuxuu isu dhiibay Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana laga saxiixay heshiiskii Versailles, kaasoo dusha ka saaray Jarmalka mas'uuliyadda dagaalka, ku waajibiyey in uu magdhow siiyo dhinacyadii ka soo horjeeday, sidoo kalena ku waajibiyey Jarmalka inuusan yeelan karin taangiyo, diyaarado dagaal, maraakiibta quusta iyo madaafiicda culus, ciidankiisuna uusan ka badan karin 100,000 oo askari. Warkaasi wuxuu ahaa mid si weyn uga nixiyey shacabka Jarmalka, wuxuuna si gaar ah u saameeyey Hitler. Xilligaas Hitler ma fahmi karin sababta Jarmalku dagaalka ugu guuldarraystay. Boqorkii Jarmalku wuxuu u sheegay shacabka in aysan isdhiibin oo ay galeen heshiis xabad joojin, laakiin dhab ahaantii waxa dhacay aad buu uga fogaa xabad joojin. Jarmalku si dullinnimo ah ayuu isu dhiibay, boqorkuna wuxuu qoorta u suray dalka ciqaabo adadag. Arrintaasi waxay dhalisay caro weyn, waxaana kacdoon sameeyey qaybo ka mid ah ciidamada badda ee Jarmalka, kuwaas oo ku dhawaaqay gadood ka dhan ah boqorka, taasoo ku qasabtay boqorkii in uu ka tanaasulo xukunka, islamarkaana uu ka cararo dalka Jarmalka. Sidaas ayay si rasmi ah ugu burburtay boqortooyadii Jarmalku. Burburkaas kadib waxaa la aasaasay dowlad cusub oo loo yaqaanay Jamhuuriyadda Weimar. Sannadihii ugu horreeyey ee dowladdaas, shacabka Jarmalku waxay la kulmeen xaalad fawdo ah, fawdo siyaasadeed, fawdo militari iyo fawdo dhaqaale. Xilligan Jarmalku wuxuu bilaabay in uu si dhab ah u fahmo baaxadda khasaaraha dagaalkii koowaad ee adduunka ka soo gaaray. Si aan u qiyaasno musiibada dhaqaale ee ka jirtay Jarmalka xilligaas, halka bilyan oo maag oo lacagta Jarmalka ah wuxuu la qiimo ahaa $1 oo keliya. Ma aha waxaan ka hadlayno 1 milyan ee waa 1 bilyan. Dadka ugu taajirsan dalka ayaa si dhib leh ku iibsan jiray hal xabbo oo rooti ah. Dalka guud ahaan waxaa soo wajahday gaajo dhab ah. Intaas waxaa sii dheer, Jarmalka waxaa si cad u bahdilay Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo ka dalbanayay magdhowgii dagaalka, maadaama ay ahaayeen dalalkii guulaystay. Jarmalku wuxuu u sheegay inuusan haysan lacag uu ku bixiyo magdhowgaas. Sidaas darteed waxay yidhaahdeen, haddii aadan bixin karin magdhowga, noo oggolow inaan galno dalkaaga oo aan gacanta ku dhigno khayraadkaaga, annaguna lacagteenna halkaas ayaan ka soo saaraynaa. Dhab ahaantii arrintaasi way dhacday. Faransiisku wuxuu galay dhulka Jarmalka, wuxuuna la wareegay warshado iyo goobo laga qodo dhuxuldhagaxda. Arrintaasi waxay ahayd bahdil iyo dullayn si toos ah u taabanayay shacabka Jarmalka. Inta ay arrimahaasi socdeen, waxaa Jarmalka ka bilowday soo bixitaanka xisbiyo siyaasadeed oo yaryar.
Ujeeddada xisbiyadan waxay ahayd in wax laga beddelo xaaladda dalka ka jirtay. Xisbiyadaas waxaa ka mid ahaa xisbi xagjir ah, laguna magacaabi jiray Xisbiga Shaqaalaha Jarmalka ee Hantiwadaagga Qaranka, ama si kooban xisbiga Naasiga. Xisbigan wuxuu ahaa mid ka mid ah tobannaan xisbi oo laga aasaasay Jarmalka bilowga sannadihii 1920-meeyadii. Sawirkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah sawiradii ugu horreeyey ee xubnaha xisbiga Naasiga. Waxaa ka muuqata astaanta istilaabta qalloocan ama iswaastaka oo astaantooda rasmiga ah ahayd. Sidoo kale sawirkaas waxaa ka dhex muuqda kala duwanaanshaha bulsho ee u dhexeeya xubnaha xisbiga. Waxaa ka dhex muuqda dad hodan ah iyo dad sabool ah intaba. Hase yeeshee, inta badan waxay wadaageen hal arrin. Badankoodu waxay ahaayeen askar hore oo ka tirsanaa ciidanka Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhammaantoodna waxay dhadhamiyeen xanuunka guuldarrada, khiyaanada iyo dullaynta. Inkastoo xisbigu si tartiib tartiib ah ugu fidayey Jarmalka, dadkuna ay bilaabeen inay arkaan astaantiisa oo ay maqlaan yoolalkiisa, haddana waxaa jiray hal shay oo ka maqnaa. Ilaa wakhtigaas cidina ma aqoon hogaamiyaha dhabta ah ee xisbiga Naasiga. Waxaa keliya ee la ogaa inuu jiro qof qarsoon oo wata magac tabal ah oo la yidhaahdo Wolf. Sidaas darteed, joornaal Jarmalka laga leeyahay oo dhanka madadaalada ka shaqeeya ayaa isku dayey in uu qiyaaso qaabka uu u ekaan karo hogaamiyaha xisbiga Naasigu. Qaar ka mid ah sawiradii la daabacay way ku jeesjeesayeen, halka muuqaalada ay sheegeen in hogaamiyuhu yahay qof daciif ah oo aan naftiisa ku kalsoonayn, sidaas darteedna uu wejigiisa uga qarinayo dadka. Markaas ayuu hogaamiyihii xisbigu go'aansaday inuu muujiyo qofka uu yahay. Hogaamiyaha xisbigu wuxuu ahaa Adolf Hitler, kaas oo noqday hogaamiyaha xisbiga wax yar kadib markii la aasaasay, sababo la xidhiidha sida uu ula dhacay fikradaha xisbiga iyo sida xisbigu ula dhacay shakhsiyaddiisa, hadalkiisa iyo awooddiisa qancinta dadka. Wakhtigaas Hitler wuxuu bilaabay inuu faafiyo sawirradiisa. Qaar ka mid ah sawirradaas waxaa ka muuqatay wejigiisa inuu yahay qof deggan, dabacsan oo dimuquraadi ah, halka sawirro kalena ay muujinayeen hogaamiye adag oo awood leh. Sawirradaas ayuu xisbiga Naasigu ku faafiyey meel walba si loo caanbixiyo Hitler, looguna diyaariyo inuu gaaro jagooyinka ugu sarreeya talada dalka. Waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah go'aannadii uu Hitler qaatay ay sameeyeen shakhsiyad siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Hogaamiyaha Naasigu marna kama labalabayn inuu weeraro Yuhuudda, isaga oo ku eedayn jiray in ay mas'uul ka yihiin musiibadii dhaqaale ee ku habsatay Jarmalka dagaalka kadib, isagoo ku andacoonaya in Yuhuuddu ay gacanta ku hayeen bangiyada Yurub. Sidoo kale, Hitler kama waaban jirin inuu si adag u weeraro shuuciyiinta, kuwaas oo wakhtigaas xukumayay Ruushka. Hadallada Hitler waxaa laga yaabaa in dad badan ay u arkaan kuwo cunsuriyad xambaarsan, hase yeeshee hadalladaas waxay si xooggan u gaari jireen quluubta dadka. Muddo gaaban gudaheed, kumanaan ka mid ah dadka Jarmalka ayaa wakhti dheer u taagnaan jiray si ay u dhegaystaan khudbadaha ninkan, kaas oo u ballan qaadayay in xisbigiisu uu tirtiri doono saboolnimada iyo macluusha ka jirta Jarmalka, islamarkaana uu dalka ka dhigi doono mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan dunida. Hadalka Hitler wuxuu u ekaa mid ay adag tahay in la rumaysto. In aad u ballan qaaddo dad macluul la il daran in ay noqon doonaan dad ka mid ah kuwa ugu horumarsan dunida dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo milatariga waa arrin ay adag tahay in la aamino. Si kastaba ha ahaatee, Hitler si buuxda ayuu u rumaysnaa hadalkiisa, kalsoonidiisuna way sii korortay kadib markii uu arkay wixii ka dhacay Talyaaniga. Xilligaas Talyaaniga waxaa si xooggan uga soo baxayey kooxo xagjir ah oo Taliyaaninimadu ku weyn tahay. Xisbigii fikirkaas watay wuxuu ahaa xisbigii faashiistaha, kaas oo qabsaday talada Talyaaniga sannadkii 1922-kii, kaasoo uu hogaaminayay Mussolini, isagoo talada ku qabsaday socod dheer ama mudaharaad weyn oo ku qasbay dowladda Talyaaniga inay xilka ka degto. Markaas ayuu Hitler yidhi, "Tani waa fikraddii aan u baahnaa," wuxuuna go'aansaday inuu soo koobiyeeyo wixii Talyaaniga ka dhacay. Sidaas darteed wuxuu bilaabay socod ka bilaabanaya magaalada Munich kuna wajahnaa caasimadda Berliin. Hase yeeshee, socodkaas wuxuu noqday mid gebi ahaanba fashilmay. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeyey socodkii Talyaaniga oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo qof iyo socodkii Hitler oo ay ka qayb qaateen tiro yar oo dad ah.
Oo gaarayay tobannaan qof oo keliya. Taa awgeed Hitler waa la qabtay, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Inkastoo Hitler xabsiga la dhigay, haddana xisbiga Naasigu wuu sii shaqaynayey. Xisbiga Naasigu xilligaas waxay si wanaagsan u yaqaaneen sida loo adeegsado brobagandada ama dacaayadda. Naasiyiintu waxay ahaayeen kuwo aad ugu xeel dheer marka ay timaaddo kasbashada dareenka iyo taageerada dadka. Sidaas darteed waxay si qarsoodi ah xabsiga u geliyeen kaamirad, waxayna sawir ka qaadeen Hitler oo xabsiga ku jira. Sawirkaas ayay ku faafiyeen meel walba, iyagoo isku dayayey in ay Hitler u muujiyaan halyey badbaadinayay Jarmalka, balse dowladda Jarmalku ay qabatay oo xabsiga ay dhigtay. Sidaas darteed xilligaas aragtida ay dadku ka haysteen Hitler waxay ahayd inuu yahay halyey dulman, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in Hitler uu xabsiga ku qaatay maalmihiisii ugu wanaagsanaa. Intii uu xabsiga ku jiray wuxuu akhriyey tobannaan buug, kuwaas oo si weyn u beddelay fikirkiisa. Xitaa wuxuu qoray mid ka mid ah buugaagta ugu caansan taariikhda, buug uu ku magacaabay Mein Kampf, oo macnihiisu yahay halgankaygii ama kifaaxaygii. Hitler waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, balse dhab ahaantii ma uusan dhammaysan muddadaas oo dhan. Wuxuu xabsiga ku jiray 9 bilood oo keliya. Markii uu ka soo baxay xabsiga, wuxuu la yimid fikir cusub. Fikirkaas waxaa lagu soo koobi karaa: maskiin iska dhig inta aad awood ka yeelanayso. Sidaas darteed Hitler wuxuu bilaabay inuu isu muujiyo qof dimuquraadi ah, qof dunida u sheegaya: "Waxaan idinkaga duwannahay fikir yar, balse ugu dambayn waan aqbalaynaa qof walba." Shakhsiyaddan cusub waxay awoodday inay u guulaysato si degdeg ah. Run ahaantii, wixii dhacay kuma imaan dadaalka Hitler oo keliya. Hitler wuxuu lahaa dad badan oo ka caawiyey in uu helo sumcadda iyo awoodda uu gaaray. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Heinrich Himmler, oo waagii dambe door weyn ka qaadan doona hoggaaminta booliiska Jarmalka, Rudolf Hess, oo ahaa gacanta midig ee Hitler iyo qofka ay dad badani u arkaan in uu ahaa shakhsiyadda ugu muhiimsan xisbiga, madaxii warfaafinta iyo dacaayadda Naasiga, Joseph Goebbels. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo guulo badan ay Hitler iyo xisbigii Naasigu gaarayeen, haddana ilaa xilligaas ma aysan helin wax xukun ah, sababtoo ah xaaladda Jarmalku bartamihii 1920meeyadii si tartiib tartiib ah ayay u soo hagaagaysay. Weli faqri iyo dulli way jireen, balse dadku waxay dareemayeen in dowladdu ay dadaal ku bixinayso hagaajinta noloshooda intii karaankeeda ah. Sidaas darteed shacabka Jarmalku waxay si weyn u diidanayeen isbeddel, iyagoo ka baqayay in dowladda cusubi ay dib ugu celiso noloshii gaajada iyo dhibaatada ahayd ee ay ku noolaayeen dhowr sano ka hor. Laakiin sannadkii 1929kii suuqa saamiyada Maraykanka ayaa dhulka galay, taas oo keentay hoos u dhac dhaqaale oo weyn oo saameeyey Maraykanka iyo dhammaan dowladaha dunida. Maraykanku wuu musallafay. Dadku waxay bilaabeen inay seexdaan waddooyinka, cuntola'aan ba'an ayaa soo wajahday. Sidaas darteed dowladda Maraykanku waxay ka dalbatay lacagihii ay ku bixin jirtay Ingiriiska iyo Faransiiska intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay Maraykanka ku yidhaahdeen: "Hadda lacag ma hayno, balse waxaan lacag ku leenahay Jarmalka." Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay si deg deg ah lacagtaas uga dalbadaan Jarmalka. Jarmalka oo ahaa dal dagaalka ku guuldarraystay oo laga rabay magdhow aad u badan si uu lacagtaas u bixiyo, Jarmalku wuxuu bilaabay inuu si xaddhaaf ah u daabaco lacag. Sida uu qof walbaa fahmi karo, markii lacag badan la daabaco waxay keentaa sicir barar, taasoo ugu dambayn horseedda dhaqaale burbur. Taasina waa wixii dhab ahaantii ku dhacay Jarmalka. Sidaas darteed Jarmalku wuxuu mar kale galay qalalaase dhaqaale, balse markaan dhibaatadu waxay ahayd mid aad uga weyntii hore. Xaaladdaas adag darteed magaca xisbigii Naasiga ayaa si xooggan ugu soo laabtay masraxyada siyaasadda ilaa uu ka noqday xisbiga ugu awoodda badan Jarmalka. Sidoo kale caanimada Hitler kor ayay u kacday. Ugu dambayn, bilowgii sannadkii 1933kii Hitler waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Jarmalka, taas oo macnaheedu ahaa in uu noqday qofka labaad ee ugu awoodda badan dalka. Sannadkii 1934kii madaxweynihii Jarmalka ayaa geeriyooday. Hitlerna wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, isagoo ku dhawaaqay in uu yahay hogaamiyaha guud ee Jarmalka. Jarmalka markii uu Hitler la wareegay talada, waxaa laga beddelay magicii ahaa Jamhuuriyadda Weimar, waxaana loo bixiyey Jarmalka Naasiga ah. Bile kadib markii Hitler uu xilka qabtay ayaa dab la qabadsiiyey dhismihii baarlamaanka Jarmalka.
Gubashada gurigii baarlamaanku waxay dhalisay buuq iyo hadalhayn aad u weyn. Naasiyiintu waxay sheegeen in qofka gubay dhismuhu uu ahaa shuuci taageersanaa Midowgii Sofiyeeti, islamarkaana uu shirqoolayay xisbiga Naasiga. Sidaas darteed waxay dhacdadaas uga faa'iidaysteen in ay mamnuucaan xisbiga shuuciga oo ahaa xisbi si adag ula tartami jiray Naasiyiinta. Mamnuucidda xisbiga shuucigu waxay ahayd tallaabadii ugu horraysay ee uu Hitler qaaday si uu talada gacantiisa ugu soo ururiyo, kuna noqday hogaamiyaha keliya ee Jarmalka. Dabadeed waxaa bilowday hadallo sheegaya in dadkii gubay dhismaha baarlamaanku ay ahaayeen Naasiyiinta qudhooda, kuwaas oo u sameeyey riwaayaddaas si ay shacabka Jarmalka ugu muujiyaan in Naasiyiintu ay saxan yihiin, islamarkaana la shirqoolayo. Waxaa la aaminsan yahay in gubashada aqalka baarlamaanku ay ka mid ahayd dacaayadihii ugu xoogga badnaa ee Naasiyiintu adeegsadeen, inkastoo aysan ahayn middii ugu dambaysay. Hitler wuxuu dunida u soo bandhigay in dalkiisu yahay dal dimuquraadi ah oo nabadda jecel. Sidaas darteedna wuxuu martigeliyey ciyaarihii Olombikada ee sannadkii 1936kii si uu u muujiyo wejigaas cusub ee Jarmalka Naasiga ah. Halkan waxaa inooga muuqanaya in ka badan 100,000 oo qof oo ku dhawaaqaya magaca Hitler intii ay socotay xafladdii furitaanku. Sidaas darteed waxaa si cad loo odhan karaa Hitler ciyaaraha wuxuu u adeegsaday faafinta magiciisa iyo xisbiga Naasiga. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaruhu ma ahayn wixii ugu dambeeyey ee uu Hitler ka faa'iidaystay. Xilligaas Hitler wuxuu si weyn u adeegsaday filimaanta. Shaleemadu waxay lahayd awood aad u weyn oo ay ku gaarto quluubta iyo maskaxda dadka. Sidaas darteed xisbiga Naasigu wuxuu soo saaray filimaan badan oo magacyo xamaasad leh wata, sida Guulaysashada Rabitaanka iyo Guulaysashada Iimaanka. Filimaantan waxay ahaayeen kuwo ammaanaya Hitler iyo xisbiga Naasiga. Waxaa ka mid ahaa farsamooyinkii casriga ahaa ee xilligaas uu Hitler u adeegsaday ku-xayeysiinta naftiisa iyo xisbiga Naasiga adeegsiga raadiyaha. Raadiyaha oo sannadihii 1930meeyadii laga helayey guri kasta oo Yurub ku yaalla. Kacaankii raadiyuhu wuxuu ka dhigay hadallada Hitler kuwa si joogto ah u gaara dadka. Dhammaan waxyaabahaas aan soo sheegnay waxay ahaayeen fikrado ka yimid Joseph Goebbels, wasiirkii dacaayadda iyo brobagandada Naasiga, kaas oo shaqadiisa u gutay si heer sare ah. Isaga ayaa ka dhigay Hitler hogaamiye leh taageero aan horay loo arag. Sawirrada Hitler meel walba ayay yaalleen, codkiisuna guri kasta ayuu gaaray. Isla xilligaas dhaqaalaha Jarmalku wuxuu gaaray xaaladdii ugu fiicnayd. Jarmalku wuxuu noqday dal wax soo saar leh. Shirkadaha waaweyn sida Volkswagen, Mercedes iyo Adidas dhammaantood waxay soo baxeen xilligaas. Ciidanka Jarmalkuna wuxuu bilaabay inuu horumar degdeg ah sameeyo. Wakhtigaas ayuu Hitler dareemay in Jarmalku uusan sii ahaan doonin Jarmal caadi ah, balse uu noqday imbaraadoriyadda Jarmalka. Wuxuu garwaaqsaday in la gaaray wakhtigii ku habboonaa ballaarinta imbaraadoriyadda, wuxuuna sidoo kale dareemay in la gaaray wakhtigii uu ka aargudan lahaa dhammaan kuwii sababay dullayntii iyo bahdilkii Jarmalka. Saaxiibayaal, intaas ayaannu ku soo afmeeraynaa muuqaalka maanta oo aannu uga hadlaynay sida uu Hitler ku qabsaday xukunka Jarmalka. Haddaba haddii aad xiisaysid muuqaalada caynkan ah, fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana ku soo biir. Aragtidaaduna waa noo muhiim. Mahadsanid.